Asalaamu calaykum. Maantana waxaan qaadanaynaa casharkeenii koowaad ee drawingka. Weliba waxaan sameyneynaa body drawing. Waxaa sawireynaa bodyga full body ah. So marka ugu horeysa waxaa u baahan tahay mastarada niita cabiradan leh. Haddii mastarada cabiradan ay ku leeyihiin, mid saa camal ah raadso. Warqadaa soo qaadanay waa kaanib, maadaama hadda warqadeennii buug aa haysan, so kaanibkana isticmaali doonaa. Cabirka hadda aan sameynay waa cabirka verticalka, waxaana qaatay 23, waana cabirka guud ee yacni qofka aan ku fadhiisi doono bodygiisa waa 1 ilaa 23. Maxaa la dhahdaa hadda mastarada nitan haddaa ujeedin meelaha balbalaaga ah waxaa waa 1 ilaa 5, 1 ilaa 5 aa calaameeye, 5 ilaa 10 haddana waa ujeedaan, 10 ilaa 15, 15 ilaa maxaa heetooday 20. Qaybta hoosena waa 23, calaamada hoose arkoosinbo. Hadda 20-ka calaamiyadan, calaamada ka hooseysa waa 23-ka meesha noogu soo aadaysa. Hadda lambarada calaameyn waa lambarada mainka ah oo 1 ilaa 5, 5 ilaa 10. Marka waxaa calaameyneynaa 1 ilaa 5 kala barkooda. So 1 ilaa 5 kala barkooda waa 2.5. Sa ujeediinbo, 2.5 meesha sita ay ku adan tahay ayaan fig siinaynaa calaamad kale. Haddana maxaa sameynaynaa? 5 ilaa 10 maxaa u dhexeeyo? 7.5 ayay noqonay calaamadda. Yacni 5 ilaa 10 laba u qaybina, 10 ilaa iyo 15 laba u qaybina. Ma jeedino calaamad meesha mar kasta waxaa raacaysaa meesha calaamadda kala qaybista ay kugu soo aado. Waa fahmaya xariiqo yaroo calaamada kusoo ku taasho mastarada waa arkay. So qaybta u dambeysa already mar horaa soo calaamaysanay. Hadda marka waxaa sameynaa cabirada horizontalka. Horizontalka waxaa waaye hadda meesha saddexda ujeedid ayaa waxaan ku aadinaynaa pointiga aa soo calaamaysanay. So markaa saddex saas ugu soo aadiso pointiga, 1 ilaa 6 calaameynay. Marka 1 inji ilaa iyo 6 calaameynay. 6 kasoo qaad, 1 ku geey. Haddaa rabto 1 kasoo qaad, 6 ku geey. Cabirada waa verticalka, ogaade, waa horizontalka ay dhahdee. Saddexda markasta waxaa ku aadinaya pointiga hadaati ee calaameysatay, centerka ku aadinaya. Markastana waxaa soo qaadanaya 1 ilaa iyo 6 calaamada saare, xariiqada kusoo xariiqeynay 1 ilaa 6. Haddana mar labaad sidoo kale 1 ilaa 6. Markasto centerka waxaa ku ah 3, saddexa centerka ku ah. 1 ilaa 3, 3 ilaa 6, 1 ilaa 3, 3 ilaa 6. Markasta saddexda centerka ku tahay, saddexna dhinacan kale u buxu, saddex dhinacan kale u buxusa. Yacni waxaa waaye balance, waa ma fahamtay? Xariiqmahaagana waxaa ku xukumo xariiqmihii awalka hore aa samaysatay. Xariiqmaha awalka aa samaysatayna waa inay noqdaan sagaal, sagaal xariiqadood, yacni sagaal lambar inay noqdaan waaye. Hadday sagaal lambar ka bataan, lambaradaada waxba kama jiraan, iska sax. Sagaal lambar bisaa lagaaga baahan yahay inay kuu noqdaan. So hadda waa sameynaa horizontalkaa sameynay. Hadda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 iyo 9. Sagaalkaas godaa lagaaga baahan yahay. So hadda guidekeena oo yacni guidekan waxaa waa wixii wax sawir rabnaa bodygii qofka kiisa ahay. So hadda waxaa soo qaatay qalin qori. Qalin qoriga caadiga waa taqaanaa. So bodyga marka aad sameynaysid meeshaasaa ka bilaabay kow. Marka xagga camal maraysana waa qalluucinay, dhinaca kale u qalluucinay. Ma arkaysin inaa gacanteeda arkaysin aan rajeynaya. So haddana markaa xagga imaado, qaybta kala soo qaadanay. Markasta waxaa la rabaa inay sinaadaan, ogaadaya. Madaxa meesha kasoo leexatay iyo dhinaca qoorta u leexatay inay sinaadaan waaye. Labada xab inay aad u sinaadaan waaye. Hadday kala dheeraadaan, modelka wuu kaa xumaanaa. Yacni inaa model qalqaloocaan sameynayso camal ay ka dhigan tahay. Hadda laakiin anaka modelka aan sameynayna ama bodyga aan sameynayna waxaa waaye body toosan oo straight oo soo fiirinaya waaye. So markasta meesha qoorta aad ka leexinayso inaad sintid. Isku fiiri labada garab ma isla fac yihiin, markaas sii leexo. Ogowna waa iska tirtiri kartiin. Hadduu niiga khaldamo iska tirtira. Qalinka tirtiru haystaa, tirtiraha isaga tirtir, then kabacdi iska calaameey. So hadda waxaa calaameynaa qaybta kilkisha. Kilkisha wax yar kasoo sikane, then janjeerka oo waxaa sameynaya dhexda. Yani hadda dhibic laba dhibcaa meel u yaala, dan waa soo sikada wax yariis oo been ah. Janjeer yar waxaa sameynaya maxaa la dhahaa dhexdi ah. Saa ujeediinbo, aan hadda qalin qoraha isticmaalaya ma tirtiri kari. Haddii aa qaldo ma tirtiri kari, sababtoo tirtiri iguma dhegna. So haddana waxaa sameynaya qaybta bodyga uu kasoo kacaya, hipska ay kasoo kacayaan. Hipska waxaa la dhahaa boodiyaha meesha ka bilaabanayaan dhexda oo isku xiraya markasto. Wax yara waxaa sameynaya goolad ah, dan dhab waa isku siin, dhinac kale kusoo xiray. So markaa inta maraysid waxaa la rabaa jilbaha iyo inaad isku xirtid bowdyaha. So hal lambaraa kasoo deganay, dan meesha siita arkaysid waxaa ku calaameysane Calaamada ku qoranay, eber eber ku qoran kartaa haddaa rabto, ama darta waa sii calaamaysan kartaa. So calaamadaa ka qaadee, waxaa geyne backska. So hipskii hadda sameynayna, ogaadaya. Mar labaad hadda dhinaca kale waa kasoo qaadaysa, sidaasoo kale hipskaa geynay. Sometimes way kaa qaloocan kartaa, waa iska sixi. Marka markay kaa qaloocato, qalinkaa qabsanay, waa tirtire, waa iska sixi. Markii wax kaa qaldamaanna waa la tirtiraa, waxba dhib male, tirtiritaanka waa caadi. So qof aan wax qaldina wax ma saxa, ogaadaya. Markaa saas aa isugu soo xirta labada boodiye, kadib waxaa sameynaya qeybta dhexda kala barka ah. Hadda jilbiyaa sii calaamiyey mar labaad anoo dhexda sameynin, but markaa meeshaan aan maraya soo xasuustina dhexda dhanba sameyninba, gadaal dambe u noqonaa. So hadda waxaa kasoo qaadaynaa dhexda, cabiraa ku xiga, soo maha? Cabirka ku xiga xariiqadaa kasoo qaadanaya, jilbaha kale kusoo dhejinaya. Labada jilib saasaa kugu samaysmeenba. So mar kasta xariiqmooyinka hadday kaa qaldamaan waa tirtiri kartaa, doesn't matter. So hadda jilibka kalaa sameynaynaa, jilibka ilaa iyo meeshaan kubka ay dhahaan waaye qaybtada aan sameynayno. So saas uu isaguna isugu xirmaya. Waxaa waa xariiqmo xariiqmo nambaraa iskula xirisid. So haddaa geedkan samaysatid oo waxay tahay xariiqmooyinkan oo hadda aa kow sameynaya verticalka iyo horizontalka aa samaysatid, waxaaga waa isku xiro bisi kaaga baahan yihiin, makaaga baahno wax oo waxay tahay saas eh howl dheer makaaga baahno. But waxaa sameynaa hadda cagtii. Cagta waxaa waaye marba shay waa u yeeli kartaa, marmar xagga ujeedi kartaa, marmar dhinac kale ujeedi kartaa. So cagta haddana sameysanaynaa, darta kaba u xiri kartaa. So insha Allah waa gaari doonaa adoo kaba loo xiraayo, dhar loo gelinayo bombalahan. So hadda qeybta aan sameynayno waxaa waa bodygii caadiga ahay oo sida basicgana bodyga inaad samaysada ku fiican. Markaa bodygan fahtid ayaa wax kale gudbi kartaa. So hadda haddana waxaa waaye xusulladii, meesha xusullada kusoo aadayna calaameysanaynaa, then saas isugu soo xiray. Markasto isku xirkaneeti wax yaraa fudud waaye. Haddaa ku celisid gacantaada waa hubaa, kan kuwa haddaa qalado, kan labaadna ma qaldaysid, insha Allah wuu ku saxsanayaa. So hadda body fullkeen saasaa ku sameysanay oo hadda cucumihii ugu dambeeyaa sameynoonaa. Stepka hadda aa sameynayo bis haddaa raacdid oo gaadka saxdid, saa hore kugu sheegabo, waxaan waxba kulama noqonaya, waa sameyn kartaa. So guys, waxaan rabaa inaa iisoo kala sheegtiin, maadaama hadda aa human caadi aa sameyneyno, as diiniyan ay qurux badnayn inaa human la abuuro. Ilaahay wax kasta abuuri karo, anaga wax ma abuuri karno, bini aadam daciif aan nahane. So waxaa rabaa inaa skeletonkan aa sameynayo aa iska daayo. Haddii aa usoo codeysiin waa idinka oo aan kaga dhiga dhar caadi ah oo qof ku jiro. Qofka inta badan markaaseeti biniaadam la sameynaya, sometimes qoorta in la sameeya laga yaabaa madax la-aan ah. Adi biniaadam full ma noqonayso. Dareeska markii la sameynaayo sometimes qof wuu soo dhexgeli karaa, laakiin dareesmanka badankood keligooda la sawiri karaa. So inaan dareesmanka keligood sawirno oo aan dhar caadisa sameyno, inaan dhar oo dadku dhex jiro aan sameyno, tiyaa usoo celeysiin insha Allah waa arkeena, tiyaa u badatiin noo sameyn doonaa hadduu Ilaah. Laakiin Ilaah wax abuuri karo, anaka bini aadam daciifan ana waxba ma abuuri karno. Aniga waagaa baranaya fashionka madax ma abuuri jirin, Ilaahay beenka caagan, madaxa waa iska ilaalin jiray. Waxaan dhihi jiray no, madax ma abuuri kari, aniga bini aadan ahay, daciifa ahay, waxaa ma sameyn kari. Soo qoor lee sameyn jiray iyo dad dhar oo la dhex galshalay. So hadda markaa saa u samaysid, qalin qoraha aa ku samaysatid, aa waxaa soo qaadanay qalin maanta noocaa rabtaa kasoo qaadanay, colorkaa rabtaa kasoo qaadanay. Then waxaa sameynay si fiican oo full ugu buuxinay, ma fahamta? Aa ugu soo buuxinay. Marka ugu buuxisid, waxaan dhexdaan iyo markino iyo waxaan kale waa iska tire. So maxaa kuu soo baxaayo? Body caadi ah. Meesha hadda kala goyska markaysaa kala goysgoysyaashaa sii tini waa iska tire. Qalin qoraa inta qabsato meesha lagu tiro aa iska tire. Then waxaa kuu soo baxaayo body caadi ah. So bodygaas caadiga ah waxaa ku sameysane, markaa rabta dhara u gelinaya, markaa rabta waxay heetooday goona u gelinaya, markaa rabta waxaa u gelinaya, maxaa la dhahdaye, sarwaal, kolba waxaa doonta u gelinaya, ma fahamte? Laakiin niyati adoo bodyga abuurin fashion model qurux badan ma sameyn kartid, but dhar waa sawiri kartaa, dress waa sawiri kartaa bilaa body ahaan, yani dhar qof la-aan waa sameyn kartaa, dhar saako kale waa sawiri kartaa. Laakiin modelkan la qalqaloocinayo haddaa aragteen ma ogi, oo fashionka la dhaho oo qaqaloocsan, naagaha qaqaloocsan oo cijiya dheer leh, naagta camal in la safeeyay rabaan. Naagta hadda way tusantaas ujeedin, naagna fiiriyaysa waay. So sometimes naagtan iyadoo la qalqaloocinayo maaragta oo waqooyi iyo koonfur loo kala jeedinayo aa jirto. So casharadana kala koley ku arki doontiin waxaasoo dhan. Hadda kan basic waaye, inaad soo sameysiin aan rajeynaya. Kan cashirkan si fiican aa usoo practice gareysiin. Just waxaa waaye bilow waaye insha Allah. Inagana waxaana laga rabaa inaad soo practiceysiin wixii si sax ah usoo sameysiin, wixii aa qaladin anaa idinka saxayo inta idiin joogo. Laakiin isku dayga idinka waaye. Haddaa isdhahdeen waxaa ma sameyn kartiin, Waa isdhigatiin, wallaahi idinka le waay. So guys, insha Allah waxaan rajeynaya inaa cashirkana fahmi doontiin. Wixii feedbackna igu soo celiya WhatsAppka, insha Allah. Wixii su-aalo dhan aa qabtiin waa isoo weydiin kartiin. Mastaradana saana u shaqeysaa. Mastaradaneti meel kastoo laga heli karaa, but haddaa rabtid midda kale xataa waa isticmaali kartaa. Laakiin inaa waxaa la rabaa guidekaas camal ay leedahay. Guidekaneti markasta markaa biniaadanka aa sameynaysid qolfoofta, wuu kuu saxaaya, asigaa ku hogaaminayo. Marka gacantiina fadhiisatana waxaa ma u baahno doontid, insha Allah. So cashirka cashirkiisa kale intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay salaamaad. Waxaa kaloo idin sheegay, waxaa isticmaalaya qalin qoro. Waa ogaadaya, qalinka waraatiga ma ahan, waa qalin qoraha caadiga oo tirtiraha qabo.